Maalmihii u dambeeyey sidaynu la soconay, Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo caasimaddiisa Hargeysa, waxaa kusoo badanaysay xumadii, xumadaasoo dadka ay usoo dhacayaan iminka tarab tarab. Ceebaha jira waxaa ka mid ah xumadii oo dadkii ay la tacaalayaan ilaa hadda inaanay wasaaraddii caafimaadku wax wacyigelin ah iyo run ahaantii adeegyadii ay bixin lahayd midtoona aanay jirin. Waxyaabaha kale waxaa kaloo ilaa hadda aan jirin wax wacyigelin ah oo bulshada la siiyey. Wasaaraddu, waxaynu ognahay wasaaradda caafimaadku inay noqotay 7dii sano ee u dambeeyey meesha ay ilaa hadda ay shaqadoodu dhaafi laadahay agaasimihii guud iyo wasiirkii caafimaadku inay iyagiis haystaanun. Wasaaradda caafimaadka shaqadeedu waxay ahayd mar kasta oo ay xanuuno imaadaan cusubi, xumaddu iminka waa markii saddexaad ay soo rogaal celisay. Waynu la soconnaayo, waxaynu ognahay xumaddu tantii ka horreysay inta aqoon-yahan, dhalinyaro, dad masaf leh inaga sahaytay. Wasaaraddeena caafimaadku berigii hore waxaasoo dhibi dhaceen, goor ay dhibtii oo dhani dhacday ayay ka daba timi. Imaka ay bilow tahay oo ay maxay ahatay tirada ilaa hadda aanay ogeyn, ayna xaqiijinna tirada dadka xumaddu soo ridatay iyo haddii ay dhimasha jirtaba, ilaa hadda wasaaradda caafimaadka wax waroo ka soo baxay ma jirto. Ilaa hadda iminka sidaynu ognahay, deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex qaarkood kama jiraanba wax caafimaadi, goobo caafimaad kama jiraan, halka qaar ay goobo caafimaad ka jiraanna aanay jirin shaqaale, adeegyo caafimaad aanay ka socon. Bal maxaad u malaynaysaan, caasimadii Hargeysa ayaad arkaysaan inta qof ee xumaddu soo ridatay, deegaanada aan caafimaad haysan, goobo haysan ee gobolka Maroodijeex hoos imanaya, bal imise kiis baad is odhanaysaan maalintii waa laga diiwaan geliyaa? Haddii maxay tahay la diiwaan gelin lahaa, wasaaradda caafimaadku waxa ay tahli weyday deegaanada gobolka Maroodijeex hoos yimaada haddaydan caafimaad u haynin oo goobo caafimaad ayna ku oolin amba adeegyo caafimaad oo fiican aanay oolin, waar tiimam dadka ka wacyigeliya xumadda inay u diraan oo ay abaabulaan oo ay gaadhsiiyaan ayay ilaa hadda tahli weyday wasaaradda caafimaadku.